Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore, Ilaahay baa mahad iska leh. Ilaahay ina soo waafajiyo, ina soo gaadhsiiyey maalintan qiimaha iyo qaayaha badan leh ee ubaxeennii iyo dhallinyaradeennii iyo miiddii dalka iyo da'yartii maanta aynu kula dabaaldegayno guushii iyo midhihii waxbarasho ay ka gaadheen dadaalkoodii. Mahadda labaad waxa iska leh waalidiintii iyo eelkii ku soo tabcay, ay ugu horrayso hooyadii salaadda hore u kacaysay, u kallahaysay ayaa iska leh, iyo aabbihii iyo intii la garab taagnay waxbarashadan. Waxaan kaloo mahadnaqaynaa macallimiintii iyo brofesoradii jaamacaddan qiimaha badan leh, oo aan odhan karo jaamacaddani waxa weeye jaamacadaha dalka ku jira jaamacadda ugu mudan, ugu waxbarashada wanaagsan, ugu maamulka wanaagsan. Waxaan leenahay iyagana maamulka iyo odayaasha jaamacadda hambaliyo, hambaliyo. Inkastaanay mahadnaqii aanu brofesoorkii jaamacadda guddoomiyuhu madax dhaqameedkaygii fadhiyuu soo casmay aanuba ku darin ee siyaasiyiintii uu ku mashquulay raggii kale, annagu waxaan leenahay hambaliyo. Maanta wax alla waxayna ka maqani ma jiraan, guul idinka maqani ma jiraan. Waxa weeye, ninkii carabka ahaa ee gabiyey wuxuu yidhi: "Laa taxsabana almajda tamran taakuluhu walan tabluqa almajda xataa tablaci sabr." Guushu maaha timir la muunmuunsanayo, waxa weeyaan waa dacar la leefayo. Wakhtiga iyo dadaalkii iyo soo jeedka aad waxbarashada geliseen dacar weeye. Waxaad ku nasan doontaan markaad ku shaqaysataan dalkiinna iyo dadkiinna iyo waalidiintii wax idin soo gelisay baad midhihii dib ood u celisaan. Maanta guusha tan iyo farxadda tan waa mid Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan idinla qaybsanayso, waa mid aanu idinkula faraxsannahay. Qof kasta oo mas-uuloo halkan soo geliyey oo ku mahadsan, waa mid aanu idinla qaybsanno oo idinkula faraxsannahay. Guusha maanta jaamacadda New Generation, guusha maxaa farxadda qudhayna ka maqani waxa weeye madaxweynihii qaranka ee jaamacadihii kale oo dhan ka qayb galay maanta inuu idinka maqnaado yaa ayaa farxaddii maanta intaas qudha idinka maqan. Waxa weeyaan garowshiyo siin mayno. Waxaynu leenahay dowladdu waxay tidhi waxaanu dhiirigelinaynaa jaamacadaha dowladda. Somaliland jaamacad dowladeed kama jirto. Jaamacada Camuud hadday tahay, Hargeysa hadday tahay, community baa sameeyey, dowladima samayn. Beelaa sameeyey, gobollaa sameeyey. Tanna ummad baa waxgelisa jaamacadaha private-ka. Aad iyo aad waxaan uga xunnahay xukuumaddu inay dhiirigelin weydo jaamacadaha private-ka, iskuullada private-ka, inay ka reebtay scholarshipkii sanadka. Aad iyo aad baan uga xunnahay. Way ku dhaliilantaa. Waxay istaahilaan ardada intaa leeg ee dowladdooda u codaysay ee u dadaashay madaxweynahooda qiimaha badan inuu issoo dhex taago yidhahdo hambalyo ayay mudan yihiin. Inuu maanta ka maqnaado may ahayn. Waxaan arkay Laabsaalax oo lahaa kelmadayaan halka laga odhanoo dowladda horgeynaye. Abwaanadu dowladihii hore way dhaliili jireene. Yaa waxaan u malaynayaa hadda inay ardaayo u uranayaan iyaga laftooda baan u malaynaya. Waxaan aad iyo aad uga xumahay madaxda qaranka inay iskuullada private-ka iyo jaamacadaha private-ka inamadooda wada geliyaan oo carruurtooda geliyaan, ay haddana dhiiri gelin waayaan oo yidhahdaan ma dhiiri gelinayno, ma taageerayno. Waa arrin nasiib darraa weeye. Ha ku niyad jabina, dadaalkiina waa gaadhi doontaa, guushiina waa gaadhi doontaa. Waxaan kaloo aad iyo aad uga xunnahay shirkadaha private-ka inay dowladdu gacanta geliso oo shirkadihii batroolka la yidhaahdo cid gaaraa loo xidhayaa maanta. Aad iyo aad baan uga xunnahay. Haddaannu la gaadhi weyno madaxtooyada raggii wax ka sheegi jiray aanu nahay, aanu gaadhi kari weynana, farriimaha mikrofoonadaanu uga faraynaa. Waxaan leenahay xanbaaba jirta la leeyahay Nimankii xisbiyadii aynu ogeyn waynu dhufaannay xisbiyadii, dowladda ma toosin karaan, innagaa xiliyaa ka saaray xisbiyadii, waynu isgarab taagi weynay, aad baanu uga xunahay. Laakiin raggayagii dowladda tan soo dhisay inaannu dhaliisheeda sheegno, toosina xaq baanu leenahay, inaannu nidhahdo shirkadaha private-ka, ganacsiga badan private-ka intaba hala nabadgeliyo. Xambaaba jirta la leeyahay. Hadda waxayba bahashii isu rogtayba in la yidhahdo ehelka iyo haddii aan laba leeyahay inta qaraabada ah in shirkadaha private-ka iyo shirkadihii shidaalka loogu tago. Waxay keenaysaa taasi suldaankii macanganka ahaa ee yidhi waxaa sadada aniga halay keeno, baaqigana inankayga hala siiyo, ee uu ninkii abwaanka ahaa gabiyey ee gabayga ku dhacay, gabayga ku dhacay. Ragow laba suldaan, laba sarkaal, laba sabaadoona ka sallima misane kee sallima suura geli mayso. Rag Ilaahay soo sabsaday saa ku geli maayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Waayo.